Dugsiga Usaamiya oo ah dugsi lacag la'aan lagu bari doono dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Madiina ee magaalada Burco ayaa maanta waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufiyaan iyo Caaqil Xasan Biixi Maxamed. Dugsigan ayaa waxaa fikradiisa lahaa Mawliid Ibraahim Dalbac oo isagu ka warbixiyey cidda ka gacan qabatay dugsigan iyo samayntiisa dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Madiina wax lagu bari doono, waxaana uu yidhi:
Marka hore mahad oo dhani waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaanu mahadnaqayaa dadkii hawshan baaxadda le gacanta xoogle ka geystay, sida Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi Shiil iyo Basre Yuusuf Maxamed oo ah qofkii fikirka keenay oon aad ugu mahadnaqayo, iyo Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi oo aan isaga la'aantii waxba noo kala socdeen oo lahaa fulinta hawshan, ayaan halkan mahad weyn uga celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa oo isaguna gacan libaaxle ka qaatay xildhibaan Barkhad Xaaji Cabdi ayaan halkan uga mahad celinayaa. Intaa kadib hawshii halkan waxaanu imika ku furaynaa iskuulkii Cusmaaniya Private School oo aanu imika wejigiisii hore ku furayno, aanu insha Allah rajaynayno inaanu wejiyo dambo fara badan u samayno oo aanu intan ka ballaarino, oonu noqon doonin waxqabadkii ugu dambeeyey, laakiin uu noqon doono kii ugu horreeyey oo waxyaabo kaloo badan aanu rajaynayno inaanu qaban doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey Suldaan Abusufiyaan iyo Caaqil Xasan Biixi Maxamed oo iyagu dugsigani xadhigga ka jaray, taasi wax lagu bari doono da'yarta ku nool xaafadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Labada horta aad qaadeen aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan kaloo leeyahay runtii inaad wax barataan oo aqoonta aad ku dadaashaan oo waxa aad kaga bixi kartaan mashaakilka iyo waxyaabaha aad dareemaysaan. Waa muhim inaad waxa weeye aqoonta barataan oo teeda diiniga iyo teeda maadigaba, oo aad ogaataan mujtamaca inaydan waxba kaga duwanayn. Dad waxaad tihiin dadka la mida, ka fogaataan wax kastoo hoos idin dhigaya, wax kastoo markaa waxa idin daciifinayana ka fogaataan. Waxaan intaa ku darayaa iskuulkan la furay in laiska rab taago, maadaama loo furay dadka xaafadda degan si ay uga faa'iidaystaan oo ay waxa weeyaan aqoontooda loogu kobciyo, siiba dhallaanka, waxa weeyaan laiska rab taago waa muhim. Runtii Mawlid Yare oo aada u dadaaleyna aad baan ugu mahadnaqayna.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqanaynaa iyo Basra oo iyaduna gacan weyn ku lahayd. Sidaa daraaddeed waxaan ugu mahadnaqaynaa hawshaa wanaagsan ee ay maanta ka qabteen beesha dhexdeedii. Anigoo ah Caaqil Xasan Biixi Maxamed, waxaanaanu leenahay weliba ka soo kordhiya, aad iyo aad uga soo kordhiya. Waa dadkiina dibadaha budo, waa laydiin baahayay, jaaliyadda lagu kala hormaray. Waxa weeye jaaliyadaha dibadda jooga wax tan ka qiimo badan bay dadkooda u qabteen. Waxa weeye gacan wanaagsan baa laydinka baahan yahay, waxyeelo wax badan oo kalea laydinka baahan yahay, meelo kalena gobollada kalena wax ka furtaan baa loo baahan yahay. Waxaanan idinku mahadnaqaya hawsha aad noo qabateen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Burco.